Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magaciga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, fadlan subscribe saaro barteena YouTube. Sidoo kale muuqaalka sii share gale, saaxiibadaada la wadaag. Ha ilaawin, si aad u hesho macluumaad iyo muuqaalo oo aan channelkani ka baahinayno, inaad gambaleelka aad furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo ugu soo dhici doono muuqaalada aan halkan ka baahinayno. Soo dhawaada, daawadayaal. Waa Isniin oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 5-ta bisha January 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan caalamka? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu hadda uu soo gabagabeeyey shir jaraa-id uu kaga hadlayay arrimo dhowr ah. Iiraan waxa uu yidhi haddii ay gacan ay u qaato qof ka mid ah dadka dibadbaxyada ka dhigaya waddankaasi, tallaabo military ayaan qaadi doonaa. Waxaa laga baqdin qabaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda ay gacan amaba gacmaha ay zari doonaan ama fooda ay zari doonaan Israel iyo sidoo kale dalkaas Iiraan. Haddaba xiisadda sii kordhaysa ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda u dhexaysa Iiraaniyiintii sidoo kale Israel ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Isla Netanyahu waxa uu ka dhawaajiyey in isaga iyo Trump ay kusoo heshiiyeen sidii hubka looga dhigi lahaa kooxda Xamaasa. Ma sahlan tahay in hadal ay labada dhinac ay ku heshiiyeen si fududa hubka looga dhigo kooxda Xamaasa? Barnaamijka ayaan warbixintaasi kugula wadaagi doonaa. Warbixinada kale, daawadayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa rucbi iyo sidoo kale walwal iyo walbahaar ayaa waxaa ku dhacay shacabkii Israel, maadaama ay helayaan, ayaa layidhi, fariimo aan la ogeyn meel ay ka imaanayaan, balse loo badinayo in dhinaca Iiraan ay ka imaanayaan, kaa oo ku saabsan walwalgelinta iyo walaaca lagu abuurayo baqdin in weerar iyo duulaanba lagu soo yahay maamulkaasi Israel. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey iyo hurdada ay ka tageen shacabka Israel ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka intaynu ku guda jirno falanqeyn doonaa. Daawadayaal, wixii aragti fikri ara qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada, daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa shir jaraa-id oo uu goordhow uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra. Arrimahaas waxaa ugu muhiimsan suurtagalnimada in Netanyahu uu doonayo in mar kale la duqeeyo ama weerar lagu qaado dalkaasi Iiraan. Shirkiisii jaraa-id dhowr dhinac ayuu uga hadlay. Waxaa qayb ka ahaa shacabka Iiraan ee dibadbaxyada ka wada dalkaasi Iiraan, tallaabada military Israel ay qorsheynayso, hubka dhigista kooxda Xamaas. Waa kala qaadqaadi doonaa, adiguse aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu u xaqiijiyey in Mareykanka uu ka go-an yahay sidii loo kala furfuri lahaa iyo hubka looga dhigi lahaa kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Waxaan sidoo kale kusoo heshiinay, ayuu yidhi, in Iiraan laga hor istaago sidii ay u heli lahayd barnaamijkeedii nucleyeerka ama dib inay usoo cusbooneysiiso ama dib ay u howlgeliso. Ra-iisul wasaaraha oo isagu ka waraadlayay aqalka Knessetka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in lix kulan uu la qaatay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump tan iyo markii xilkaasi uu qabtay ay ka wada hadlayeen iskaashiga Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Israel iyo mas-uuliyiinta Mareykanka ay kusoo heshiiyeen arrimo dhowr ah iyo sidoo kale in la xaliyey aragtiyo kala duwanaan ah oo dhex tiilay Mareykanka iyo sidoo kale Israel. Hadalkiis waxa uu intaa uu sii raaciyey Trump in uu kala hadlay meydka ugu dambeeya ee qof la haysta Israel ah oo weli ku harsan magaalada Gaza, waana in dib loo soo celiya, ayuu yidhi, meydkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in labadii sano ee lasoo dhaafay Israel ay iyadu ay ka shaqeynaysay sidii ay u eegi lahayd awoodda kooxda Xamaasa ama hoos loogu dhigi lahaa. Dhinaca Iiraan, Netanyahu waxa uu shaaca ka qaaday mowqifkiisa iyo mowqifka Trump in ay hal ay yihiin. Waxa uu shaaca ka qaaday inaysan ogolaan doonin in Iiraan ay dib ay u cusbooneysiiso barnaamijkeedii nucleyeerka ama in ay ka shaqeyso dib u habeynta warshadaha hubka nucleyeerka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii ay Iiraan ay weerarka ay ku horumarto ay ku qaado Israel, ay cawaaqib aada u khatar badan ay la kulmi doonto. Dhinaca arrinta dibadbaxyada ka quseeya Israel, waxa uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu khudbadiisa uu ku sheegay: "Waxaan u jeednaa," ayuu yidhi, "in shacabka reer Iiraan ay hadda ay doonayaan in ay kicin ay sameeyeen amaba ay kaceen oo ay doonayaan cadaalad iyo xorriyadda." Waxa uu ra-iisul wasaaraha uu shaaca ka qaaday In ay garab taagan yihiin shacabka reer Iiraan, ayna si cadaalad ay u bannaan baxaan. Waxaana uu sidoo kale u ballan qaaday in ay ku garab istaagi doonaan haddii dowladda Iiraan ay awood isku daydo in ay ku muquuniso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaysan jiri doonin cid ka hor istaagi karta in shacabka la badbaadiyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay ku heshiiyeen in Iiraan laga hor istaago inay dhibaateyso shacabka dibadbaxyada ka wada magaalooyin dhowra oo ku yaala waddankaasi Iiraan. Sidaasi ay jirto, haddana tan iyo xalay waxaa cirka isku sii shareeray oo laga baqayay, ayaa la yidhi, in Israel ay duulaan qarsoodi lama filaana ay ku qaado waddankaasi Iiraan. Shir socday 5 saacadood oo ay golaha wasiiradu ay lahaayeen iyo Netanyahu ayaa waxaa lagu go-aamiyey, ayaa la yidhi, in weerar duulaana lagu qaado waddankaasi Iiraan. Balse Iiraan oo arrimahaasi ka wareysay ayaa gantaaladeedii dhammaan iyo nidaamyada heer difaac heegan gelisay. Waxaase la ogeyn, ayaa la yidhi, xilliga ay Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay qorsheynayaan in ay weeraraan waddankaasi Iiraan. Balse labadii habeenii lasoo dhaafaba diyaargarow ayaa labada dhinacba jiray. Israel haddii ay noqoto diyaargarow ayaa jiray, Iiraan haddii ay noqotona diyaargarow ayaa jiray. Waxaa sii zaa'idayay calaamadaha ama astaamaha muujinaya inuu soo dhowaaday in mar kale ay doonayaan in ay isla dagaalamaan Israel iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa wacda uu ku maray in markaan ay ka takhalusi doonaan xitaa nidaamka dowladda ka jirta waddankaasi Iiraan. Waxaan doonaynaa, ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha, in meesha laga saaro wax weliba oo dhibaato ku ah horumarka dimuqraadiyadda shacabka waddankaasi Iiraan. Sidoo kale waxa ay tilmaamayaan saraakiisha ugu sarreysa ee taliska militariga ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan in ay diyaar garoobeen, ayna ogolaan doonin in ay u quduucaan wax cadow ah. Waxaa ugu dambeeyey wadaadka dhinaca diinta ugu sarreeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu shaaca ka qaaday in aysan ogolaan doonin marnaba in lagu soo xadgudbo madax banaanidoodii, sidoo kalena awood loo sheegto. Waxaan diyaar unahay, ayuu yidhi, ilaa nafteena tan ugu dambeysa ay ku jirto in aan dagaalami doono. Waase la arki doonaa Iiraan iyo sidoo kale Israel halka ay ku dambeyn doonto xaaladoodii. Ma waxaa dhici doona 12-kii maalmood dagaalkii bishii Juun dhacay oo ay dowladda Maraykanka ay soo gabagabaysay, mise dagaal ka bedelan? Adigoo aragtidaada maxay kula tahay? Israel ma tani u noqon doontaa tii ugu dambeysay ay ku burburi lahayd, mise Iiraan ayaa waxaa loo geli doonaa amaba loo isticmaali doonaa wixii lagu sameeyey nidaamkii dalka Ciraaq ee Saddam Xussein uu hogaaminayay? Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan channelkayga Xasan Aweyse. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto, sidoo kalena aad gambaleelka furato, muuqaalka sii share garay, like garay. Sidoo kale aragtidaada waxay muhiim inoogu tahay inaan dareeno inaad nala joogtay inta barnaamijkan amaba muuqaalkan uu baxayay. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray warbixino iyo sidoo kale fariimo cabsigelin iyo walwalba oo hurdadii ay uga tageen shacabka Israa'iil. Fariimahaasi waxaa Israel saraakiishoodii ay sheegeen inay ahayd mid ka imaanaysay dhinaca iyo dalkaasi Iiraan. Fariimahan qof walba waxaa loogu soo dirayay mobiilkiisii gacanta ah, waxaanay u muuqdeen, ayaa layidhi, fariimo handadaad, kuwo walwalgelin iyo rucbi ah, iyo sidoo kale kuwo hurdadaba looga guurayo oo loogu dirayay telefoonada gacanta ay ku wataan shacabka Israa'iil. Haddii aynu fiirino warbaahinta qaarkood waxyaabaha ay ka qorayaan, kumanaan Israa'iiliyiina ayaa waxa ay la kulmayeen, ayaa layidhi, fariimo qoraaleed loogu soo dirayay moobeeladooda gacanta ay ku wataan, hanjabaadyo toos ah iyo macluumaad shakhsi xasaasi ah oo qofka isaga ayaa macluumaadkiisaba loogu dirayaa si qoraal ah moobeelkiisii. Waxaa ku jirta, ayaa layidhi, in la beegsaday telefoono la leeyahay Israel amni golaheeda amniga qaranka ayaa gacanta ku haya, waxaana lagu doonayaa, ayaa layidhi, amaba kow uu u yahay weerar dhinaca internetka ah oo Iiraan ay ku bilowday shacabka Israa'iil. Waxaa ku qoran, ayaa la yidhi, fariimahaasi la isweydaarsanayo ama erayadoodii qaab English ayuu u qoran yahay, waxaana loo soo dirayaa fariin ah "Waa fursadaadii ugu dambeysay." Waxaana loogu soo dirayaa sidoo kale "Nafsadaadii badbaaso, qoyskaadii badbaaso, annaga waan ku naqaanaa" ayaa qofkii loo soo dirayaa. Bal ka waran haddii laguu soo diro fariin ku saabsan Adiga waan ku naqaanaa, qoyskaaga iyo naftaada halkan kala carar oo badbaadi. Haddii laguu soo diro, maxaa samayn lahayd? Xaaladaadu sideese ayay noqon lahayd? Fariimahaasi ayaa lala wadaagayay. Sidoo kale qaar ka mid ah warbixinadaasi waxa ay wateen, ayaa layidhi, linkiyo shaksiyo quseeya. Macadka qaranka Israel ee dhinaca internetka ayaa warbixinadaasi waxa uu ku sheegay mid cabsigelin ah oo walwal iyo walbahaarba ku abuuray shacabka reer Israel, sida ay tebisay jariidada Times of Israel. Warbixinta sidoo kale waxa ay leedahay waxaa jira koox burcad ah oo iyagu Iiraaniyaan ah oo Xandala la yidhaahdo, kuwaas oo la tilmaamayo in ay dhowaanahanba ay ahaayeen kuwo beegsanayay arrimaha bayaanada amaba xogaha shaksiga ah uu qofka uu leeyahay ee in ay jabsadaan internetka. Kooxdan ayaa dhowr jeer waxa ay baahiyeen sawiro iyo sidoo kale muuqaalo ay ka qaadeen amaba taleefono ay jabsadeen oo Israa'iiliyiin mas-uuliyiintoodu ay leeyihiin. Dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa, daawadayaal, waxa ay noqdeen kuwa walwal iyo walbahaarba ku abuura shacabka reer Israa'iil. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaa fariimahaasi cabsigelinta ah ee hadda Iiraan ay ku bilowday shacabka reer Israa'iil? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Wixii warar ay warbixino ee kasoo cusboonaada arrinta Bariga Dhexe oo xaalad halisa kusii siqaysa amaba cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay, gadaal ayaan kaagaga soo tabin doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkan Xasan Aweyse oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.